Waa kulan lagu taageerayo Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay 74 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankan sidoo kale uu yahay mid isxog waraysi iyo kala warqaadasho salka ku haya oo u dhexeeya xildhibaanka iyo beesha Degiine oo ka mid ah beelaha reer Shabeelle. Falanqaynta arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarka beesha iyo guud ahaanta reer Shabeelle, caaqilo, nabadoonno iyo dhalinyaro ka tirsan beelaha reer Shabeelle kana soo jeeda beesha Degiino ayaa Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble u ballanqaaday inay siin doonaan codka kalsoonida, maadaama uu wax badan ku guulaystay muddadii 4ta sano ahayd ee uu kursiga ku fadhiyey.
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble iyo beesha Degiine, maasha Allah, kulankan wuxuu ahaa kulan wada tashi ah oo maanta masiirka ummadda ama qaranka reer Shabeelle ninka matalaya inuu yahay haddeer Cabdulaahi Colaad, oo haddana kursigii deegaan doorashadiisii uu yahay Hirshabeelle oo in la aadi doono way isku wareysteen. Marka alxamdulilah, beelaha Degiine nabadoonadoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii intaba way ka soo qayb galeen. Sidii aad iyo aadaan isku fahmin, insha Allahu tacaala. Kursigan kolley waa kursi oo masiirka reer Shabeelle oo dhan ka dhexeeyo. Ninka qaala doonaaba Ilaahay ninka uu calaf ugu daraa qaada doono, insha Allahu tacaala. Nin walba reer Shabeelle aan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hadduu ku guuleysto oo hankiisa uu soo baxo, insha Allahu tacaala, wasiirka waxaan leenahay qof baniaadamka dhaliil waa yeelan karaa, waa la dhaliili karaa, waa gef waa ka dhici karaa, maqaldamo waa Ilaahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa, mar walba aan ujeedinaynaa inuu ummaddiisa ogaado, inuu ummaddiisa wax u qabto. Waxa laaga baahan yahay waa waxa waaye lacag iyo hunguri ma ahan, waa waxqabad. Inuu dhallinyarada oo shaqo abuurka u baahan oo waxbarashada u baahan, maadaama isaga uu xilkii uu matelayo, inuu garab uu ku siiyo hadduu ku soo guulaysto uu ku soo baxo.
Kulankan ay qaateen maanta beelaha Digiine iyo xildhibaanka wuxuu ku soo dhammaaday seereen iyo shi sharaf oo wanaagsan ayuu ku dhammaaday, is-afgarad wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynayna, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in wanaagga halka uu ku dhammaaday uu socon doono, uusan ku koobneen maanta keliya, ay noqon doonto mid soconaysa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan beelaha reer Shabeelle, waxaa laga doonayaa sidaasoo kale inay sameeyaan ee walaalkood ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, sida annaga beesha Degiine ugu soo dhoweynay, insha Allahu.
Beesha Degiine oo maanta golaha maanta uu ku martigeliyey xildhibaanka, ku marti qaaday golihiisa, fadhiismadiisa asaga ugu fadhiyo. Waxaan ka wada hadalnay, hadduu Alla idmo, inaan ilaalino sharafka beelaha reer Shabeelle, ku midownay inaan ilaalino, sare u qaadno reer Shabeelle, dhidibada u aasno xaquuqta ka maqane xildhibaanka, si Ilaahay iyo rasuulkiisa ogyahay iyo ummaddiisa uga adeego ummaddii asaga uu ahaa mas-uulka. Waxaan isku raacnay marka xilli kastaba inaan sida dariiqa suuban ee toosan ina maqaan kula shaqayna maqaamka uu leeyahay beelaha reer Shabeelle iyo maqaamka ay leedahay beesha Degiine, inaan jidka toosan aan ku wada cabiri karno wanaagga iyo sharafta maanta aan u soconno, aanan tiigsanayno xilliga dheer ee fog aan ku sii jeedno, intaas in la eg inaan ku wada shaqayno annaga iyo xildhibaanka, hadduu Alla siiyo, ayada oo doorasho wejiga lagu hayo. Hadduu beeliha asaga oo mas-uulku ka yahay ee beelaha reer Shabeelle Ilaahay gacanta ayay uga jirtaa walaalkood ay mar labaad siiyaan, annana waxaan ogolaanay, aan aqbalnay inaan siin doonno hadduu Alla idmo. Waxaa weeyaan dhammaan waxaan idin sheegaya, idinka codsanaynaa walaalkaasi qarannimada ha loo hiiliyo, sharafka reer Shabeelle ha loo hiiliyo, kursiga aan ku leenahay iyo dabaqadda maanta aan ku leenahay ha loo hiiliyo, ummadda reer Shabeellena kor ha loo
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah sidoo kale musharax u taagan u tartamidda kursiga sumadiisu tahay 74 ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey beesha Degiino taageeridda ay u muujiyeen iyo kulankan isxog waraysi oo ay ku wada qaateen Muqdisho.
Waxaan aada runtii aan rabaa inaan ugu mahad celiyo soo ajiibidda ay soo ajiibeen kulankan, ay soo ajiibeen wadahadallo dheeroo runtii na dhex maray. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan, maxay ahayd, hal meel aan wax u wada wadno. Mar kale mar kastana sidii odayaasha iga horreeyay ay sheegeenba, waxaan u taagannahay qadiyadda beelaha reer Shabeelle iyo horumarinteeda aan u taagannahay, insha Allah waana u taagnaan doonaa intii Ilaahayna waafajiyeyna, insha Allah waa soo qabana. Haddana waxaan rajeynaya, insha Allah, intaa in ka badan inaan sii qaban doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rajeynayaa in insha Allah aan markaan howshaan naga dhammaatay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, kulanka kulamada ay sii socon doonaan. Howshaa markay naga dhammaatana kulanka ka khayr badan oo haddii Ilaahay yidhaahdo inaan insha Allah yeelan doono insha Allah. Marka kelmadeyda waa mahadcelin, inaan u mahadceliyo beesha halkan fadhisa, inaan u mahadceliyo ee beesha Degeena inaan u mahadceliyo runtii, oo runtii beel aad qiimo badan ugu leh beelaha reer Shabeelle dhexdooda. Waxaana aad raalli ugu ahay sidaan u wada hadalnay iyo sidaan isku fahanay iyo sida ay iila hadleenba, waanadooda iyo taladooda. Mar walbana waa u baahnaan doonaa insha Allah taladiina iyo garab istaaggiina waa u baahnaan doonaa mar walba insha Allah.
Ma ahan kulankan kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo xildhibaanka iyo beel ka mida beelaha reer Shabeelle ay wada yeeshaan. Waxaase kani uga duwanaa in beesha Degiino ay ku taageeraysay uguna ballanqaadaysay siinta codka kalsoonida maalinka doorashada ee golaha codbixinta reer Shabeelle. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.